Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: kooxda Daacish ayaa fulisay weerar qarax ah oo lala beegsaday gaari ay leedahay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom oo ka howlgasha Puntland, sida ay ila amni u xaqiijiyeen warbaahinta Hiiraan Online. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay qaraxa oo ay ku jiraan laba ka mid ah shaqaalaha shirkadda Golis iyo laba askari oo ka tirsanaa ciidanka daraawiishta Puntland. Sidoo kale hal askari ayaa dhaawac culus soo gaaray, iyadoona la sheegay in xaaladiisu ay halis tahay. Wararka ayaa sheegaya in weerarkan uu kusoo beegmay xilli shirkadda Golis ay wado dadaalo ay dib ugu soo celinayso adeegyada isgaarsiinta ee deegaanada Calmiskaad, kadib markii qaraxyo horey ay Daacish ku burburisay xaruntii isgaarsiinta ay halkaasi ku lahayd. Weerarkan ayaa loo arkaa kuwo ay kooxdu ku muujinayso in ay weli saameyn ku leedahay deegaanada buuraha Calmiskaad, inkastoo saraakiisha Puntland ay horey u sheegeen in awoodda kooxda si weyn loo wiiqay. Dhacdadan ayaa sidoo kale kusoo aadeysa iyadoo dhowaan duqeymo lagu dilay tiro ka mid ah dagaalyahanada kooxdaasi Daacish, kuwaas oo la sheegay in ay ka dambeeyeen weerar qaraxyo ah iyo jidgooyooyin isugu jira oo halkaasi ay ka sameeyeen. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa ku adkeysanaysa in howlgalkan ka dhanka ah kooxda uu weli socdo, iyadoona madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in dib loo xoojin doono dagaalada ka socda Calmiskaad si gebi ahaanba looga takhaluso kooxdaasi Daacish. Saddex markab ayaa laga afduubtay xeebaha Soomaaliya ilaa toddobaad gudihiisa, taasoo sare u qaaday cabsida laga qabo dib u soo laabashada burcadbadeeda ka howlgasha Geeska Afrika, islamarkaana culeys cusub kusoo kordhisay warshadaha maraakiibta caalamka. Markabka ganacsiga ee Swar ayaa la qabsaday 26-kii Abril. Dhacdadan ayaa daba socotay qabsashada 21-ka Abril ee markabka shidaalka qaada ee Hormuz 25, kaas oo siday 18,000 oo fuusto oo saliid ah, sida ay sheegtay Maritime Security Center Indian Ocean oo ah xarunta dabagalka ee ciidanka badbaadada Midowga Yurub. Burcadbadeednimada Soomaaliya ayaa si weyn u korodhay dabayaaqadii 2000, iyadoo gaartay heerkeedii ugu sarreeyay sanadkii 2011-kii, markaasoo la diiwaan geliyey 212 weerar, sida ay muujinayaan xogta ciidamada badda ee Midowga Yurub. Kooxaha burcadbadeeda ayaa markaasi noqday kuwo aada u geesi badan, iyagoona weeraro ka fuliyay meelo ka fog ilaa 2270 meel xeebaha Soomaaliya ee gudaha badweynta Hindiya. Isbahaysiga caalamiga ee dhinacyada badda ayaa markii dambe xakameeyey weeraradaasi, iyadoona tiradoodu hoos ugu dhacday dhowr dhacdo sanadkii laga bilaabay 2014-kii. Si kastaba ha ahaatee, weeraradu waxa ay mar kale bilaabeen in ay kordhaan tan iyo sanadkii 2023-kii. Warshadaha maraakiibta caalamka ayaa horeyba ula tacaalayay dhibaatooyinka ka dhasha xirnaanshaha marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuz iyo weerarada markaasi ay fulinayaan fallaagada Xuutiyiinta Yemen oo taageero ka hela dowladda wadankaasi Iiraan. Maraakiibtan dhowrka ah ayaa lagu soo warramaya inay saareen shaqaalo kala duwan, kuwaas oo ilaa hadda aan la ogeyn waxa ay ku sugan yihiin. Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadanimada Tom ayaa booqasho rasmi ah ku yimid Soomaaliya si uu indhaha caalamka ugu soo jeediyo xaaladda bini'aadanimo ee sii xoogeysanaysay ka jirta gudaha Soomaaliya. Intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxa uu booqday xarunta lagu daaweeyo nafaqadarrada, halkaas oo lagu daryeelo caruur ka timid xeryaha barakacayaal oo kala duwan. Caruurtaasi ayaa la tacaalaya nafaqadarro daran oo halis gelinaysa noloshooda. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, in ka badan 1.8 milyan oo caruur ah oo ka yar 5 sano ayaa ku jira xaalado nafaqadarro oo aada u daran gudaha Soomaaliya. Wakiilka ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay ka wada hadleen saameynta isbedelada cimilada ee soo noqnoqday, abaarta iyo xaaladda iskaashi ee u dhexeysa Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya waxay wajahaysaa cadaadis dhaqaale oo sii kordhaya kadib kororka qiimaha shidaalka iyo saameynta ay leedahay xanibaadda marinbiyoodka Hormuz, taas oo saameyn weyn ku yeelatay horumarka iyo guud ahaan dalka.
Dowladda Shiinaha ayaa shaacisay inay taageero qalabeen ah ay siinayso xarumaha asluubta iyo xabsiyada ku yaala Soomaaliya, kadib kulan dhex maray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo safiirka Shiinaha u fadhiya gudaha Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Sidoo kale safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa, Wang Yu. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan sidii dowladda Shiinaha uga qayb qaadan lahayd casriyeynta iyo horumarinta hay-adaha asluubta Soomaaliya. Safiirka Shiinaha ayaa sheegay in dalkiisu uu bixin doono qalab casri ah oo lagu horumarinayo ammaanka xabsiyada iyo adeegyada ay bixiyaan xarumaha lagu hayo maxaabiista kala duwan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa dhankiisa uga mahad celiyay dowladda Shiinaha taageerada joogtada ah oo ay siiso shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay magacaabista guddiga cusub ee loo xilsaaray dib u eegista manhajka qaranka si loo hirgeliyo talooyinka kasoo baxa shirweynihii qaran ee dib u eegista waxbarashada ee qabsoomay 8-dii ilaa 12-kii Februaayo 2026. Guddigan oo ka kooban 15 xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Maxamed Cabdiqaadir Nuur, halka guddoomiye ku-xigeen looga dhigay Doctor Cabdulaahi Axmed Bariise. Sidoo kale xubnaha guddiga ayaa waxaa ku jira aqoon-yahano, culimo iyo khubaro ku xeel dheer arrimaha waxbarashada, waxaana Daa'uud Maxamed Makaraan isna loo magacaabay xogayaha guddiga. Xubnaha kale ee guddiga waxaa ku jira oo kale ah Doctor Cali Cabdulaahi Warsame, Raaqiye Axmed Maxamed, Doctor Maxamed Deeq Ibraahim Cabdi, Doctor Cabdiqaadir Maxamed Sheikh. Dhammaantoodna waxaa loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan arrimaha manhajka dalka. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.